Laaluushi karaayo sanuunad iyo hilib iyo cadar iyo waxaa ma la siin karaa si ruuxii dumarka ahayd ee ay dhibayeen ay dee uga fuqaan ama ay u nasato ama xanuunkuba uga bo'o? May, wa xaaraan. Waxaynu la il darannahay insiga laaluushkiisi. Maxaad u malaynaysaa haddii jinka laaluushkiisana lagu daro? Caalamkaa inaan arkaynay nagaba qarsoon, waxyeeladunbaa inagu sii badanaysa. Marka xalku waxa weeye qofkii uu xanuunsaday, sababtan uu la xanuunsadayna waxa weeye jibankan uu laaluushaya cadaadinaya si uu wixii u siiyo. Marka sanad iyo laba iyo saddex markuu qolada cilaajka u tago ee laga celiye, laga cadaadiye, casharka iyo qur-aanka iyo dikriga Ilaahay lagu wado, way ka khafiifi doonaan. Laakiin waa xaaraan jiman dulmi u socdaa in la laaluusho.
Midi waa mid aa wada maqasheen oo taqaaniin, waa midka ay yidhaahdaan saarka ama mingiska ama booranaha, oo gobol walbaaba magaca u yaqaaniin. Saarku waa nooc lagula xidhiidho shayaadiinta. Shayaadiintaasu waxay qofka bini aadmigaa kala soo xidhiidhaan xagga tafiirta, ama qof bini aadmi ah oo intuu jinku galay loo geeyey qof aan shareecada Ilaahay wax ku dawaynaynin, dabadeedna laga ballamiyo oo la odhanayo hadday gabadh tahay ee inta wax loo qalo calafkeeda la suga, calafkeeda la suga. Markaa la guursado ayay ku imanayaan, inta kalena way ku qarsoonaanayaan. Waxay meesha ku joogaanna waxa weeye laaluushkaa hore ee la siiyey ee baatilka ah iyo xoolaha loo qalay. Markaa calafkeedu yimaado ayay dabadeedna soo gelayaan ama ay bilaabayaan inay dhibaatooyin ay muujiyaan, ayagoo raba in wax loo qalqalo oo dhiig la marmariyo oo xaaraan lagu dhaxo. Waxaad maqlaysaa ayayday baa lahaan jirtay, dabeedna ayayday baa igu soo wareejisay. Waxaa la samaynayaa marka laga ballaminayo, ballanka loo qabanayo, xoolaa la qalqalayaa, waxaana loo qalayaa shayaadiinta. Dabadeedna waxaa lagu casuumayaa dad kale, haween kalaa loo yeedhayaa oo aan xanuunkaba qabin. Neefkii la qalay ama labadii neefee la qalay ee loo qalay saarka iyo jimanka ayaa hilibkoodii la siinayaa. Markay hilibkaa cunaan, awooddoodii difaaca ayaa meesha ka baxaysa. Halkii malaa'igtu ay joogtayna shayaadiin baa soo gelaysa, sababta oo ah hilib aan Ilaahay xalaalayn bay cuneen, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi. Dabeedna aqalkii baa la soo gelayaa. Gabadhii calaqadda la odhanayay ee iyadu barmoostay ee ay iyadu adeegsanayeen ayaa meesha imanaysa. Calaqadda waxa weeye waa ruux intaasoo jeer saarka laga tumay oy markii dambe ka dhigteen darmaan. Waxay u yaqaaneen tan ay adeegsadaan ee afgaranaysa darmaan bay yidhaahdaan. Darmaantaasi marka dadku ay isu yimaadaan ee hilbaha xaaraanta ah la cuno ayaa waxay dalbanaysaa ciidankii jinka. Hadallada inta badanaa maqasheen ay ku dalbadaan waxaa ka mid ah saarow awoowow soo deg, timashaashlihiiyow soo deg, iyo hadallo la mid ah oo qaarkood marka dambe shirkiyaad ay gelayaan. Hadhowna waxbaa la garaacayaa, kelimaad shirkiya baa lagu dhawaaqayaa. Wixii meesha joogay ee hilibkaa xaaraantaa cunay badankoodu way daadanayaan. Tii iyada si gaara looga tumayay way ka degayaan. Kuwanna waxaa la leeyahay jimanbaa qabi jirteen oo idinku qarsoonaa oo idinkaa daatay, markaa sanadka soo socda ayaa idinkana laydinka tumayaa. Halkaasay kala xidhiidhayaan, halkaasay kala xidhiidhayaan. Mar afraadka waxay noqonaysaa gabadhaa mar afraadka laga tumo inay noqoto ooriyaadka jinka. Waxaa toos ula xidhiidhi doona shayaadiinta. Aqalkeeda iyo furaashka ninkeeda kuma raaxaysan karayso. Haddii habeen ay noqoto uu sawjkeedu yimaadana xanuun ka bixi mayso. Inta ay kelidee tahayna waa mabsuud. Habeenkii markay seexatana waa loo imanayaa. Sidaasaa markaa saarku uu ku faafaa oo marba Nimaan jinniye qabin baa lagu casuuma meesha saarka lagu tumayo, dabadeedna sidaasay ku daata. Haddii carruurta yaryar la geeyo meesha saarka lagu tumayo, iyaguna waxay noqdaan dad abhaliyiina oo bilaa caqliya oo aan maskaxdoodu korin. Meelaha saarka lagu tumayo marka carruurtaan qaangaadhka ahayn la geeyo, maskaxdoodaa dhaawacanta, garashadooduna way hoos bay u dhacdaa, aqoontii waxbarashadana way ka habsaamaan. Marka ama saar u bixi ama mingisba dheh ama booranaba dhahoo, dariiqaa wixii ay kula xidhiidhaan shayaadiintu way guursadaan, noloshoodana way marka dambe iyagaa dila, iyagaa dila. Oo marba waxbaa laga qaadaa, waxbaa yacni ay u ballamaya, ama dhar cascas meel ha loo dhigo, ama furcaddo meel ha loo dhigo, ama waxyaalo la shito jaawi iyo wax la mida meel ha loogu shido. Aduu waxa weeyaanu kharash joogto ah fii kulli sana ama fii kulli 6 shuhuur, 6dii biloodba mar ayaa waxaa la rabaa lacag qadar ah oo reerka maxaanku raha ducafadii aanay ka dandhannayn in la isticmaalo oo xoola lagu qalqalo. Marka ay u gaadho waxaa la samaynayaa meelaha qaarkood jarikaan dhanoo mala maxaanku raha subag ah oo sixin ah ayaa lasoo dhalaalinayaa. Haweenka saarka imanayana dhammaantood diricyo isku wada midaba baa loo gelinayaa, deedna waa la fadhiisinayaa. Subagii oo la dhalaaliyey oo aan kululayn baa dhammaan madaxa looga wada shubayaa. Dhammaantood iyagoo subagii da'aya ayaa dabadeedna hawshii la bilaabayaa. Qaarkood raashinkaa lagu fadhiisiyaa, raashin bisil baa la odhanayaa ku fadhiista. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa israaf weeye, waa ibdaar. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Mararka qaarkood raashin baa la karinayaa, bariis cad baa la karinayaa, markaasaa la odhanayaa bannaanka ha lagu daadiyo. Intaasoo keliya oo ifsaadka ah ayaa meesha ay ka baxaysaa barakadii Ilaahay iyo malaa'igtu. Dabadeedna waxaa soo gelaya caalam aljinni waashayaatiin. Marka waxay doonaan bay halkaa ka fushadaan. Gobolkeennan aynu joogno waxaa aad looga isticmaali jiray saarka. Saarka weliba nooca ay yidhahdaan saar xabashiga ayaa ugu hawl badnaa oo mucaqad ah, oo xataa marka lais tidhaahdo qofka shareecada iyo qur'aanka ku cilaajiya, waa jin caniid ah, caniid ah, caniid ah, oo noocan ay yidhahdaan fiqiburaalaha. Fiqiburaaluhu waxa weeyaan waa qabiil jinka ka mid ah oo diinta Yahuudda haysta. Fiqiburaalaha haddaad maqasho waa maxaanku dhaha jinka gobolladeennan ayaa la ka howlgala. Fiqiburaala la yidhaahdaa, waa qabiil dhan oo jin ah oo laakiin diinta Yahuudday haystaan. Waxaanay ku isticmaalaan inay yani la xidhiidhaan ciddii saarka lagu tumayo wixii la mid ah. Qaabkaa horta bini aadmigu wuu ku daandaansadaa jinka. Meelaha saarka laga tumayo bay tagaan, markaasay halkaa ka soo raacaan. Qayb labaad baa jirta oo bini aadmigu ay uga
اللهم يا واسع العطاء، يا رافع البلاء، يا مجيب الدعاء، يا منزل الشفاء، يا منزل الشفاء.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda in loo furay markaska Ruqya Sharciya ee isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dadka ku daweeyaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga, kana fog khuraafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu dadka ku daweeyo in Qur-aanka lagu akhriyo iyo wixii adkaarah ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu daweeyo isha, jinka, sixirka, dhicidda iyo hurdo la-aanta iyo weliba cambaarta. Waxaa kaloo siiyaa talooyin diini ah, bixin iyo wacdi iyo waanaba.
Sidoo kale xarunta waxaad ka helaysaa qayb cilaaj ah oo online lagugu cilaajinayo meel walow aad adduunyada ka joogtid.
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Qaybtan oo ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah in lagugu akhriyo Qur-aanka oo dhan iyadoo lagu qayqaybinayo oo habeenba qayb ka mida lagu akhrinayo. Qaybta labaad oo ah in lagugu akhriyo Suuratulbaqara habeen walba muddo mucayan ah. Qaybta saddexaad oo ah in lagugu akhriyo ruqyada sixirka iyo caynta iyo jiinka. Sidoo kale waxaad helaysaa sheekha ku cilaajinaya inaad mar walba la xidhiidhid oo xaaladaada mar walba ugu soo bandhigtid. Sidoo kale waxaad helaysaa in gobollada oo dhan lagugu soo diri karo dawada aad u baahatid ee dibiga ah.